Assalaamu calaykum. Taariikhda aadanaha, addoonsiga mar walba waxa uu lahaa laba weji, mid muuqda iyo mid qarsoon. Midka hore waxa uu ku salaysan yahay xoog iyo xakamayn muuqata, halka midka dambe, oo ah midka maanta sii xoogaysanaya, uu ku dhisan yahay xakamayn maskaxeed. Addoonsiga maskaxda ma ahan ama looma adeegsado silsilado, xabsiyo iyo hanjabaad muuqda, balse waa hab-fikir qofka ka qaada awoodda uu si madax bannaan go'aan ugu qaadan karo. Waa marka uu qofku u arko in aragtida lagu shubay ay tahay aragtidiisa, iyo rabitaanka loo sameeyeyna uu u maleeyo inuu isaga doortay. Muuqaalkani waxaan ku dul istaagi doonaa, haddii Alla idmo, waxa uu yahay addoonsiga maskaxdu, qaabka uu u dhismo, saameyntiisa shakhsiga iyo midda bulshadaba, iyo ugu dambeyn sida looga bixi karo. Halkani waa Koror Media, aniguna waxaan ahay Usaama Xasan, Usaame Qiyaas Leh, ee soo dhowow saaxiib. Haddaynu ku bilowno, muxuu yahay addoonsiga maskaxeed ama mental slavery? Addoonsiga maskaxeed waa xaalad qofka looga qaado awoodda uu si madax bannaan ugu qiimeeyo xaqiiqada, uguna qaato go'aamo ku dhisan garasho iyo faham. Ma aha in la xiro jir ahaan, balse waa in la xiro fikirkiisa. Qofku waxa uu u maleeyaa inuu xor yahay, sababtoo ah waa uu hadli karaa, socon karaa, wuxuuna dooran karaa shaqo ama nolol. Balse marka si qoto dheer loo eego, go'aamadiisu inta badan waxay ku dhisan yihiin aragtiyo hore loo qaabeeyey. Marka la joogo cilmi nafsiga, tani waxaa lagu tilmaamaa internalized control, oo ah inuu qofku aqbalo xakamayn dibadda ka timid ilaa ay u ekaato mid rabitaankiisa ah. Tani waa burburinta autonomy-ga qofka, taasoo ah awoodda iyo xaqa uu u leeyahay inuu naftiisa hoggaamiyo. Marka awooddan la wiiqo, qofku waxa uu ku noolaadaa nolol u eg mid xor ah, balse dhab ahaan ku dhisan raacid iyo la qabsasho. Haddaba qaabkee ayuu u dhismaa addoonsiga maskaxeed? Addoonsigu maskaxdu ma yimaado ama ma dhismo hal mar si toos ah, balse waa geedi socod tartiib ah oo ku dhisan nidaam isdaba joog ah. Bilowgiisa inta badan wuxuu ka yimaadaa carruurnimada, halkaas oo ilmaha lagu tababaro u hoggaansamid aan su'aal lahayn. Halkii laga bari lahaa falanqayn iyo su'aal gelin, waxaa lagu barayaa in khaladku yahay ceeb, in ka duwanaanshuhu yahay khatar, iyo in waxa la wada sameeyo uu yahay waxa saxda ah. Taasina waxa ay maskaxda gelisaa cabsi joogto ah oo ka dhan ah fikirka madaxa bannaan. Marka uu qofka weynaado, nidaamkan waxaa sii xoojiya bulsho, qoys iyo hay'ado waxbarasho oo mararka qaar aan dhiirigelin doodaha furan. Qofka wuxuu dareemaa baahi xooggan oo ah in la aqbalo, taas oo ku qasbaysa inuu ku biiro oo uu la qabsado waxa caadiga ah, xitaa haddii uu gudaha ka dareemayo inay wax qaldan yihiin. Dhaqanka, warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa noqda aalado awood u leh oo qaabeeya waxa la arko, la maqlo oo la rumaysto. Aragtiyo gaar ah ayaa la buunbuuniyaa, kuwo kalena waa la qariyaa ama la yareeyaa. Sidaas ayaana caadiyeynta loo dhisaa, wixii caado loo arkana waxay isu beddelaan run aan muran la gelin. Marxaladdan qofku ma dareemayo in la xakameynayo, sababtoo ah xakamayntu waxay noqotaa mid gudaha ah, taas oo ka dhigaysa mid adag in la jebiyo. Markan aynu isla eegno saamaynta addoonsiga maskaxda uu ku reebo shakhsi iyo bulshaba. Marka addoonsiga maskaxdu ku faafo bulsho, saameyntiisu ma aha mid shakhsi ku kooban, balse waxay si toos ah u taabataa qaab dhismeedka bulshada lafteeda. Saamaynta aqoonsiga maskaxdu si gaar ah ayay uga muuqataa bulshooyinka ay dhaqan, qabiil iyo caadooyin xooggan ka jiraan, sida bulshadeenna oo kale. Tusaale ahaan, shakhsiga Soomaaliga ah wuxuu inta badan ku nool yahay jawi ay fikradaha bulshada iyo qabiilka ka xoog badan yihiin rabitaankiisa gaarka ah. Tani waxay keentaa in qofka uu marar badan aamuso, xitaa marka uu og yahay in waxa socda ay khaldan yihiin. Waxa uu aamusaa si uu uga fogaado cambaarayn, kala fogaansho iyo in lagu tilmaamo qof tolkiisii dhinac maray. Waayahan dambena waxaa la adeegsadaa kelmad ah "dadkaaga dhinac ka raac", taas oo ah xumaan iyo samaan waxa la sameynaya ha ka daba hadlin. Taasi waxay keentaa in dad badan ay ku noolaadaan nolol aysan iyagu dooran, balse ay u dooreen bulsho iyo nidaam markaas jira. Kaba sii daran, dadka qaar waxay difaacaan nidaam iyaga dhaawacaya, sababtoo ah waxay u arkaan qadar aan la beddeli karin. Hal-abuurka iyo fikirka cusub waxay la kulmaan diidmo. Waxaa la doorbidaa in lagu celceliyo wixii hore, xitaa haddii aysan xal u ahayn caqabadaha maanta jira. Dhalinyaro badan ayaa dareema in codkoodu aanu qiimo lahayn maadaama fikirkoodii loo arko mid ka baxsan wixii lala qabsaday. Aqoon-yahano badan waxay la kulmaan niyad-jab maadaama aragtiyadoodii aan la dhageysan.
Bulsho ahaan, arrintani waxay dhalisaa xaalad uu horumarku istaago. Taariikhda Soomaaliyeed, caqabado badan oo bulsho iyo kuwo siyaasadeed ayaa soo jiray muddo dheer. Sababta ugu weyn waa inuusan jirin wacyi guud oo su'aal geliya nidaamyada jira. Addoonsiga maskaxdu halkan wuxuu ka noqdaa mid sii adkeeya kala fogaanshaha, halkii uu ka noqon lahaa mid keena wadajir ama faham qoto dheer. Haddaba, marka aan soo fahanay addoonsiga maskaxda waxa uu yahay, qaabka uu u dhismo iyo saameyntiisa, markan waxaynu eegaynaa siyaabaha looga bixi karo. Ka bixidda addoonsiga maskaxdu waa geeddi-socod u baahan wacyi, dulqaad iyo dadaal joogto ah. Shakhsi ahaan, tallaabada ugu horreysa waa inuu qofku barto inuu su'aal geliyo waxa uu rumaysan yahay. Xaggee iiga yimaadeen? Yaa i baray? Yaase ka faa'iidaya? Waa inuu naftiisa u oggolaadaa inuu aragtiyo kala duwan akhriyo, isbarbardhig iyo naqdinna uu ku sameeyo, ka qaybgalo doodaha iyo inuusan ka baqin khaladaadka. Bulsho ahaan, waxaa muhiim ah in la dhiso dhaqan aqbala doodo furan oo dhiirrigeliya fikirka cusub halkii laga cabsan lahaa. Goobaha waxbarashada, masaajidda iyo goobaha kale ay bulshadu ku kulanto waa inay noqdaan meel lagu kobciyo aragtiyaha, ee aysan noqon meel lagu caburiyo. Warbaahinta iyo hal-abuurayaashu waxay leeyihiin door muhiim ah oo ah inay muujiyaan aragtiyo kala duwan si bulshada loo baro in runtu aysan ku koobnayn hal dhinac. Xorriyaddu ma ahan raaxo, balse waa mas'uuliyad, maxaa yeelay waxay kaa rabtaa inaad qaadato cawaaqibka fikirkaaga. Marka maskaxda la xoreeyo, fikirka qofku waxa uu noqdaa il iftiin, bulshaduna way ka faa'iidaysataa. Bulsho xor ah ma dhisanto ilaa inta laga helayo maskax xor ah. Ugu dambayn, mental slavery-ga bulshadeennu waa mid aad u sarreeya. Waa inaan badinaa wacyiga iyo baraarugga si aan u gaarno xornimo dhab ah. Intaan ku kulmi doonno muuqaalkan kiisa xiga, waxaan inaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.